Mudane xildhibaan, hadda heshiiska xukuumaddu ay hor keentay mudanayaasha golaha wakiilada sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta heshiiskan in la ogaado oo baarlamaanka oo ka kooban labada gole, guurtida iyo golaha wakiiladu, dastuurkay ku taala qodobka 38aad oo ah in wixii heshiise masiiriya amba dabiiciya in labada gole iskaga yimaadaan oo laga wada hadlo. Ma aha heshiiskani sida miisaaniyadda oo kale, miisaaniyad la baaskaraynayo ama tacriifad la ansixinayo. Waa heshiis 30 sannadood amba 50 sannadood shaqaynaya. Marka ummaddu inay iyagoo si ballaarinta iskaga yimaadaan laga niqaasho oo la eego, waayo wixii si fudud kuu soo gala hadhow uu ku dhiba ayaa la yidhaahdaa. Marka arrintan oo kale in laga fiirsado oo la iskaga yimaado oo la daraaseeyo. Waxa weeye meeshuna Berberina waxa weeye meesha ishii dhaqaalaha dalka, waa dekadii. Marka in si iskugu yimaadaan oo heshiiska la daraaseeyo, annagu waxa oo aan iskugu nimaadno oo la eego, waayo waxay biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka u dambeeya bahalkan inuu faa'iideynooyo inaana noo ahayn, waa in si loo taabtaa practicala oo aan ogaanaa. Intaasaan kusoo koobaya, wabilaahi towfiiq.
Waa tahay xildhibaan, khayr dhex galay, ma laga yaabaa in dhinacan golaha guurtida uu heshiisku usoo gudbo oo dadka laftigiina ka la fukurtaan oo wax ka bedeli kaabisaad ku samaysaan?
Haa, waayo heshiiska ilaa aan isla taabanno oo aan isla eegno markaasuun baanu ka turjumi karnaa inuu heshiiskan yahay mid shaqayn kara. Laakiin haddaanu hawada un ku ansixino, waxaa lama garan karaa baan koray wuxuu ummadda dhibaato u keeni karo, ummaddana afkalaqaad bay nagu noqonaysaa, kamana jawaabi karno. Markaa markuu heshiiskan meelaha kala yaallo waa mid qurux badan ee laga hadlayo, laakiin marka iminka laysu yimaado ee laysu taabto, waxa weeye waa in muhiim ahaan la eegaa oo qodobada laysla taabta oo la eegaayo, la daraaseeyaa wuxuu yahay heshiisku oo la iskugu yimaadaa. Ummadda reer Somaliland aan u turjumi karnaa, noqon karnaa heshiiskan waa heshiis macquul ah oo socon kara.
Aad iyo aad baad xildhibaan u mahadsantahay waraysigaa kooban eed ugu siisay xarunta baarlamaanka Somaliland. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa mudane xildhibaan Siciid Maxamed Libaax.
Xaaji waa Siciidi.